Kiiskan wuu ka faa'iiday oo gabadhii waxay ku dhifatay 500,000. Bal mucjisaan fiiriya. Maxkamaddan isaga uu ka cabanaa, laakiin maxkamaddan laftiisa waxay sii qasabtay weli 500 lama siin, in 500,000 la siiyo. Oo mucjisooyinka maxkamadda ay wadato waay. Okay, kiiskan Aryaamo baxar weyn u geliyey. Ay dhaheen okay, kii badbaadi weyne oo Daarood leeyahay.
Daahirow, Daahirow, xalay Cali Jabartiya noqdeen, Cali Jabarti, Ismaaciil Jabartiya ku aftirsadeen si toosa kiiska raaci.
Cali Jabarti way noqdeen. Horta eelaydii meel ay ku harsato markii weysay Daarooda loo geliyey. Okay, Daarooda iska dhiibeen. Okay, kulligood waa wada banbaxeen. Okay, haddana sheeko kale ku haya. Marka way ka faa'iiday Aryaamo, haddana share out ba u noqotay maxkamaddana share out samaysa. Maxkamaddan awoodaheeda waxaa ka mid ah rag Daarooda oo sheegtay inay Daaroodka hoggaamiyaan inay loogada Aryaamo u saaraan. Waa maxkamaddan mucjisooyinkeeda, ha la qiro. Maxkamaddan waxay ku qasabtay beesha Daarood, raggii sheegan jiray inay wax ka yihiin ama ku hadlaan afkeeda, in gabar eelaaya loogadooda ay saartaan, ay la bannaan baxaan. Maxkamadda ku qasbaysa Daarood inay eelaay la bannaan baxaan, maxkamad caadi miya? Ilaahay ku dhaarshay, maxkamad caadi ma aha. Waxay kugu qasbaysaa okay fadaase arirtiin fadaase inaad loogada soo saarato. How you can say I'm leader haddaanba kugu qasbayaba naag eelaaya inaad la bannaan baxdo? Ma aragta adiga? We stand with Palestine, we stand with hebel hebel. Maaragta dadka loogada qaata ee sawirada soo saarta ee meelaha ka bannaan baxo kale, haddaanba qaski ay maxkamaddan sababi karto inaad gabar eelaaya la bannaan baxdo, maxkamaddaani waxay shaqooyinkeeda wax istaajin kara male. Maxkamaddan shaqooyin aan caadi ahayn ay wadataa. Dadku ha fahmaano, dadku ha fahmaano. Ayaduna share out bay u tahay. Dadku ma wada aqoonin, dadkii bay bartay maxkamaddan. Yay dhibsanin maxkamaddan Aryaama, Maryama Aweys. Maxkamaddan ha dhibsanin. Dad share out bay kuu samaysay, dadkii bay ku bartay. Marka laga reebo ninkaaga Warfaa ilmaha u dhashay, marka laga reebo kiiskaaga oo drug-ga ah, marka laga reebo sawiradaada la faafiyey iyo magacaaga, haddana dhinac kale ku fiican tahay. Waxaa waaye waxay maxkamadda xitaa qasbaysaa dad Daarooda inay wax ku diraan. Maxkamaddaa qasbayso. Maxkamaddan waxay qasbaysaa in rag Daaroodaan hogaaminaa dhaho ay mataqaanaa ay magacaaga qaataan oo ay sawirkaaga qaataan oo ay laftooda ay banaanbaxayaasha ku biiraan bay qasbaysaa maxkamaddan. Ha, maxkamaddan isbaahisi bay in la samaystay qasbaysa laado DMD5 oo ah Digil Mirifle iyo Daarood 5. Maxay D5 ay samaynaysaa maxkamaddan? Maxkamad iska caadi ma ah. Ha, maxkamaddan waa ka liibaanaysaa maxkamaddan, laakiin dhibaato waxay ku tahay Daadida Gorgor, dhib bay ku tahay. Maxkamaddu baaris bay samaysa. Markay ku dhawaaqaynaa, maxkamaddu way dhaaranaysaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, maxkamaddu waxay xaqiijinaysaa Daadir Gorgor inuusan ahayn Mursado, inuusan ahayn, inuusan karin ahayn, inuu nin bahoraad ah oo eelay bahoraad ah oo laala ah oo leela ah inuu yahay ayay maxkamadda hoosta ka xariiqaysaa. Sidaa darteed kiiskii waxaa meesha ka saaray Daadir Gorgor nin Hawiya inuu yahay iyo inuu Mursadiya meesha ka saaray.
Waa Gaadsan, waa Gaadsan, waa abtiyaal u yiri Raxaweyntu waa Gaadsan.
Wallaahi ma anaa meel kasta wacay. Ma aha, ma aha, ma aha. Mursado ma aha.
Adkaatay.
Ninka waa laalaya.
Maxkamadda hadda sii adkaatay.
War Daahir Cali Sow, ninka gabdhaha laga qabto nacalla waarid. Waxaan asaga
Horta Abowkaadi, bismillahi raxmaani raxiim.
asaga Asaga wax yeelayo.
Maxkamadda
Kee?
Waxa aan arkay magaalada wareegaya, ma asaga wax duubay?
Asaga waay.
Ma ninka baa ninka gabadha duubay markaa, Daaro?
Sinjiyada ku yaallo.
Okay, marka waxaan rabaa inaad comment garaysaan maxkamadda ku qasbaysa Muxsin iyo Siciid, laba nin, inay saartaan loogada Aryaama. Maxkamad caadi ma taha?
Waa maya, wallah waxbaa jira.
Maxkamadda Eelay iyo Maxaa Booshaal iyo ku qasbaysa inay baxaan oo qolka Siciid laba nin ay tagaan, maxkamad caadi ma taha?
Maxkamadan caadi ma aha.
Hadday Eelay iyo Digil Mirifle yihiin laandheerayaal, maxay qolkooda uga hadli waayeen laandheerayaal?
Markii hore kamay hadli jirin, laakiin hadda way ka hadlayaan.
Daahirow, may maqlaysaa? Hadda jiiskii Mareexaan baa, Daahirow, hadda jiiskii Mareexaan baa bannaan baxooya, Aryaana Aryaana ku haya.
Aniga waxaa anaa shaqadaas keenay. Fiiri, aniga waxaan qasbi karaa Inaan sida kiiskeena u faafayo sidii COVID-19 kii oo kale.
New Daahiro, ma maqlaysaa?
Ah.
Haa, nin horta waa ku salaamaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Aryaama soo gabadhaan isla garanayna ee beri dhaweetay geemka Digi Mirifle ciyaar jirta, soo maaha?
Ah.
Okay, ninka soo qarxiyeyna waa ninkan.
Ninkaa wey.
Fiidiyoga wareegayaan anagu aan qaybta ka arkana ninkanaa keenay, soo maaha?
Ninkaa keenay.
Yow, waxaan arkaya hadda dad badan oo daarooda oo banaanbaxaya oo leh waxa weeye waxaanu gabadhaasaanu ilaalinaynaa oo gabadhaasaanu doonaynaa inaan sharafteeda kor u qaadno, waxaana aan been ka dhigno. Waxaan ima dhabbaa mise waa wax jira? Waxaana fiidiyoga in yar baa layga soo gaadhsiiyey.
Fiiri, fiidiyoga horta waa xaqiiqo.
Faraanti baa ugu jira.
Galabta maxkamadda waxaa imaanaya, soo fadhiisanaya ninkay laba gabadhu, laba wiilo nin oo Mariixaan u dhashay leh, Warfa oo meel boorcaan ka ah.
Adkaatay.
Labana waxay u dhashay nin Carab ah oo drug dealer ah.
Adkaatay.
Ninka Carabka waa raadinay, waa weynay, laakiin waxaan soo helnay ninkii Mariixaan.
Adkaatay.
Ninka Mariixaan baa halkaa imaanay.
Soy soy, waxay ku tiri WhatsAppka fiiri.
Ayeesu.
Daahiro, maad adiga marka WhatsAppka maad WhatsAppka igu soo dirtid bade, waad haysaa WhatsAppkayga, Daahiro.
Maantay dadkii dhan waa mudaaharaadayaan, ninka Mareexaanna waa la keenayaa. Macnaha ilmaha iskale waa in la keenaa, Daahir, maxkamadda.
Acuud acuud.
Maya, ilmaha kama hadla, hadda yaa ku dambeeya oo qaba?
Maya, fiiriya, su-aal baan is weydiinaynaa. Ilmahan ninka ay u dhashay may wada joogaan oo iyagoo u wada joogo ninkan video ka qabtay? Ma saasaa baasho?
Saasaan rabaa inaa ogaado hadda.
Taas ceeb weeye. Acuud acuud. Hadday ninka iyadoo nin uu qabo.
Maya. Maya, ma yarka Mareexaan waa kala tageen.
Kamaalow, Kamaalow, may maqlay?
Yarka waa kala tageen.
Alxamdulilah.
Yo, may maqlaysaa, Kamaalow?
Maya, horta sida caadiga ninka Mareexaan, sida caadiga ninka Mareexaan wuu imaanayaa, waa la wareysanayaa because Dhaqankaas waa dhaqan jiro.
Kiiska inta la Waarow. Waarow. Iisug, waarow, iisug, waarow, iisug. Kiiska weynaa jiro. Gabadha kiiskeedu waxaa ka daran ninka gabar sixir iyo rikaato iskugu daray ee dhahaya $5,000 habeen walba keen. Gabadha wax walbaa ka suurtoobi karo. Ninkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, yarkaa Raxaweyn ee Daadira, baa mas-uuliyadda inta ugu badan qaadaya, sababtoo ah gabarh Soomaaliyeed cirdigeeda iyo sharafkeeda $5,000 habeen walba inuu ku badashto sixir iyo maaragta wax laga aamusi kara maahan. Arrinkaasu maxkamadda in ay xoojiso waxaan uga wada fadhina ee aan ka wada sugayna waa sumcad darro, waa saan Soomaalida sumcad darro ku tahay, waa la kala aamin baxa.
Oo habeen
Aaminkiyaa dhiman habeen walba $5,000.
Oo Arka Dagoodi, waxaan ku weydiinayaa gabadhan Aryaanaha lacag badan bay diri jirtay baraha TikTokta aan ku arki jirnay. Lacagtii beryo dhexdaa samaan arag iyadoo oo diray samaan arag lacagtii show Loog buu ku xidhay.
Qasban tahay. Fiiri, waa meelaha dhan waa laga soo xiray, qolkiisu kusoo koobay. Waa qasban tahay gabadha, waa dhiban tahay.
Gabadha way dhibaneed, gabadha gabadh dhibanay ahayd. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, fiiri, annaga waxaan u sheegaynaa maxkamaddu waa mucjiso.
Gabadh dhiban waay.
Maxkamaddan Eelaay iyo Aryaama waxay ku qasbaysaa inay Daarood hoos tagaan, Daaroodna waxay ku qasbaysaa inay Aryaamo la bannaan baxaan. Qofka magaca Daarood wata ee halkaa fadhiya ee sheeganaya inuu Daarood wax u hadla ama wax u yahay, waxaan ku qasbaynaa maxkamaddu inuu soo qaato loogada Aryaama ula bannaan baxo oo u hadla Eelay. Ma sahlan tahay?
Anagu maxaan la banaanbaxanaa marka waa Daaro maxaa
Maxkamad Daarood ku qasbi karta nin Daarood wax u dhahaya inuu gabar la bannaan baxo, maxkamad ku qasbi karta ma sahlan?
Damee Daahir, waxaan ku weydiinayaa marka ma Daarood baa la qaawiyey? Maxaa u bannaan baxayaan iyagu? Macnaha maxay ka sababtay ula bannaan?
Macnaha gabartii Gabadha maya, ii kaadi, ii kaadi.
Daaro naga xishoode.
Daahirow, hadda fiiri, Daahirow, adiga hadda gabadhan waa badbaadisay. Rikaataa lagu haystay, waa la baadaayey, xoog baa lagu haystay, waa badbaadisay. Hadda rikaatadii way ka istaagtay. Adiga hadda waxa u tahay badbaada, laakiin dadka maba fahamsana, ma fahamta?
Laakiin kiisaan galaya fudeedka igala waxa ay maxkamadda wax ku fududaatay inay drug dealer ka sheekayso iyo inay Warfaa soo hadal qaado. Warfaa iyo drug dealer soo hadal qaado, gabadha u dhammaatay.
Hadda ninka Mareexaan goormuu imaanaya, Daahirow?
Ya.
Horta Daahirow, Daahirow.
Ninka Mareexaana ilmaha loo dhalo goormuu maxkamadda imaanaya?
Ninka Mariixaan caawa imaanaya dee, kiiska caawa.
Caawo imaanaya uu ku leeyahay. Daahirow, maqlay?
Soomaaliya waa Maqlaysaan, caawa maxkamadda waxaa imaanaya ninkii Mareexaana.
Waraa ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Anaa looyarkiisa.
Waara ii kaadi, waara meegasi. Horta sideeda fiiriya, horta sideedabo maxkamadda tarbu waxa waaye buunkeedu waa dheeriya. Hal mar ay hadlaysaa, adduun maran ay qabsaneen, fahanti? Kiiska caawa ninka hadduu yimaado oo ninka uu hadlo, waxyaabo badan oo qarsoonaa soo baxaya, fahanti? Aniga Aryaam waa aqaanaa, gabar saaxiibadii, gabar waxaa aad kugu fiicanahay, laakiin aniga maxkamadan aniga memberan karaanay maxkamadda member hana noo yimid. Kiiska waa adag yahay.
Salaamu calaykum.
Kiiskaan kiis adag waaye, hana soo gudubay, kiiskaan kiis adag waaye.
War waan salaamayaa.
Waa garanaynaa, laakiin Daahir Cali Hal mar ii dulqaata.
Waa kaa qaadan. Ala Xasan.
Daahir Cali Sow wax fahansiinaya.
Awoodda maxkamadda ma aragtay?
Daahir Cali Sow.
Aryaana Jabarti Ismaaciil waaye, waa u mudaaharaadaynaa, ma fahamti?
Haa, Jabarti Ismaaciil waa Eelay Jabarti Ismaaciil.
Haa, waa u mudaaharaadaynaa, marka ugu qabsanin.
Haa.
Horta waa idin salaamayaa, Dairow.
Waan kama qaadan.
Mid baan ku weydiinayaa.
Haye.
Ninkan dhabarkaaga fadhiyaa ma qofka raxanweynka sheegaysidba?
Maya, ninka ahaa raxweyn waaye waa laakiin ninka oo video duuba, videoga arkta oo baraha bulshada ku faafay.
Okay, marka adigu hadda maxkamad baan ahay baa tiri. Maxkamad haddaad tahay, gabar baa awalna waxaad sheegaysaan in lagu haystay rikaato oo gacan khasab waxaas haddaadan samaynin loo hanjabayo, dhibaato intaa loo geysanayo, lacag looga cunayay, aakhirkiina lasoo qarxiyo, dhibaato intaa leeg loo geystay. Qofkan marka sidii loo qaban lahaa ama meeshuu joogo in laga shaqeeyo miyaa xaqa aad maxkamaddu ka shaqaynaysaa, mase gabadhii dhibaneed baa dhib sii subsaanaysaa oo ninkeedii iyo hawlaheedii daba gelaysaan? Kan maa daba gashaan khaniiskan khaniiskuna waxa sameeyey ee gabadha saa u geeyey, dhibaatada u geystay? Gabadha waana la dhasheen, waa dhalay, waana hooyooyinkaye. Intaan gabadha dhibayno iyo waxeeda sii faafinayno, kan maa la kala gooyo khaniis khaniisku dhayo aan iraano asagoo oo madaxiisa hala arko maalayaado inaad ero.
Dhegayso, hadda maxkamadda ma furra, hadda waa falanqo, falanqaa socota xaladow.
Ciyaal baa hadda gabadh.
Dhegayso horta, dhegayso waxaa dhacda marka aan kaa dhaadhiciyo. Annaga marka hore gabadha u doodaynay, gabadha markii la dabagala waxaa soo baxday gabadhu drug dealer inay tahay, nin carwa drug dealer uu qabo, nin warfaaleedoo Mareexaan ay laba ergu dhashay. Kiisaaba gabadhi galayba, ayadiyaa kii soo gala maxkamadda. Maxkamadda gabdhaha waa xukuntaa. Hadda niman badanoo naagahooda soo furan baa maxkamadda yimid.
Nolosheeda.
Niman badanoo la soo furay.
Dairo, Dairo, nimanka la soo furay
Naagteeda nin baa ila qabanaya, ka waran?
Beri horta Dairo, beri Dairo, beri horta maxkamadaadu hadda waxay noqotay ninkii odaga ahaayoo la yidhi beer ba lobaa beer gashay oo saa inta
La jiifiyaana bannaan, la joojiyana bannaan.
Haa, hadhowna yiri la jiifeeyaa. Shala gabar baa u doodaysa, waxaa la nimankan eydaa gabdhaha dhibaya, haddana kii dhibaya baa sabood garanaysaa. Marka dhinaca u socota adigu.
Dhegayso, ma rumaysane maxkamadda maanta nin baa yimid caana oo yidhi naagtiyan ila qabaa.
Yah.
Waa u yeerne maxkamaddii ma
Nina talaada wuxuu dhahay, anigana arbaxa guriga tagaa, ka kale talaada guriga yimaada camalmaad.
Haye, marka warkii kiis intaa la eg ee mentalka ah ee mental problemka ah.
Xaanada walaa saxa walaahi wuu yimid wuxuu dhahay.
Marka Naagtaasi waxaa leedahay, naagta iyadu waxay ka soo cabatay ninka, waxay tiri waxaan ku heshiinay inuu reerkii ii biilo oo waalidkii ii biilo, waxaan ku heshiinay inuu jack isiiyo Friday kasta. Waxay tiri wixii oo dhanbo dacwadda iidaa soo gudbisatay. Ninkana wuxuu yidhi arrintaasi way jirtaa inaan ka gooyo lacagtii, laakiin iidan nin kale hoosta ka guursatay oo ila qaba.
Laba bil laba bil bay qaataa.
Oo talaada guriga yimaado oo talaada guriga yimaado.
Horta Kamaalow dee u kaadiya, xagee wax ka jiraan yaqaan, maxaa qaldan dee?
Ma inaad maag waa ku siirada ku soco waaye.
Macnaha wuxuu yidhi Macnaha wuxuu yidhi 2 bil bay qaataa, kan kale ha ku dabarto hooyadeedkeeda anaa dabaraya buu yidhi ninkaas, soo ma miya?
Maya, ma dhihin. Ninka waa maseersan yahay, gurigiisa la soo galay.
Macnaha ma biilka ninka kale biilka ay ka qaado ciddooda ha u
War biilka hadli maayo, wuxuu leeyahay waa gowracayaa naagta hadday maxkamadda ka qaban. Biilka muxuu yahay sheegaysa?
Dilayaaba naagtaa ma dilayaaba.
Haa. Naagtii baa maxkamadda looga yeeray hadda.
Oo xagee
Naagtii haddii ay naagtii waxay u leedahay ku xumayna ninka kale u keensaday ku xumayn, maxkamaddu ma ogola ku xumayn.
Xagee ku noolaanaya hadduu dilo isagu marka?
Xabsiga rag baa loo sameeyey. Naagtii waxaan ku dhahnaa maxaa waxaan kugu qasbay? Waxay tidhi ku xumayn ninkan aan ku xumaynaya ninkan kale u keensaday.
Ayada
Waaba mucjisaba, naag haddii oo ninka uu lacagtii ka goosto oo masayro, nin kale soo keensanaysa guriga.
Waa arrin adag ba, wallahi arrin adag waaye.
Meeshaan Maya, awal wuxuu haystay haaf buuba haystay oo haaf iyo haaf bay ahayd. Hadda markii la xiro soo wada qaadan mayo.
Kiiska dood yaa laga dhigay, kiis culusaan gacanta ku haynaa, kiiska gudaha u galna.
Marka calaa xaal aan ku soo laabana kiiskii xalay, mucjisooyinka dhacay dadka aan ka wada horgeeyo. Kiiskan wuxuu u faafay sidii coronaviruskii oo kale, COVID-19 kii kale u faafay. Kiiskan fursad wuxuu siiyey Daadir Gorgor, marna fursad wuxuu siiyey Aryaama. Share out fiicanna waa u noqotay maxkamaddan, way ka faa'iidaysteen, ha isdejiyaano. Haddana kiiskan sidoo kale Eelay wuxuu ku qasbay Eelay Jabarti Ismaaciilay noqoto oo ku qasbay oy daarad u galaan oy taagnaa waayaan.
Cali.
Cali Jabarti, haa.
Jabarti.
Indheegaase.
Mar hore ahaayeen.
Haa, indheegaase. Meesha waxaan ka saarnay inay eelaydu noqon karaan.
Waagaa Hargeysa aadeen adigiyo holay bay qoladan xagga soo aadeen.
Kiiskan Daaroodna waa soo galaa. Xalay toddoba libaaxa loo ballan qaaday, toddobadii libaaxna lama arkin. Toddoba libaaxa loo ballan qaaday, laba nin, toddobadii libaax waa lagu booday. Kiiska waa soo galayaan.
Mucjisooyinka Dhegeysta marka soo socda. Maxkamaddu qodobo soo socoto ayay faraysaa. Maxkamaddu waxay faraysaa beesha Daarood, ragga sheegtay inay iyaga odayaal u yihiin, inay la bannaan baxaan.